Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal akhyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maxaad ku Xusuusataa ee aan ku soo qaadan jirnay mas-uulka horumarka sameeya ama wax u qabta bulshada. Mas-uulka aynu ku soo qaadanaynaana waa ruuxii hogaaminayay guddigii doorashooyinka qabtay doorashooyinkii isku sidkana ee noocoodu aanu hore uga dhicin Somaliland iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Aynu ku bilowna taariikhda nololeed iyo aqooneed ee gudoomiyaha Kubishinka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali, oo loo yaqaano Cabdirashiid Riyaraac. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1962-kii ee qarnigii tegey degmada Habarheshay ee gobolka Saraar ee Somaliland. Waxaanuu ku qaatay waxbarashadiisa magaalada Burco iyo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Hindiya. Waxaanu bartay culumta mechanical engineering oo uu ka qaatay shahaadada bachelor degree ee heerka koowaad ee jaamacadda. Muddo 20 sana ayuu ka shaqaynayay dalka Imaaraadka. Waxaanu leeyahay khibrad ama waaya aragnimo shaqo oo ka badan rubco qarni oo dhanka mechanical engineeringka. Kusoo laabashadiisii Somaliland waxa uu ganacsi ka bilaabay magaalo ganacsiyeedka ku taalla xeebta Badda Cas ee Berbera. Kadibna waxa uu ku biiray urur siyaasadeedkii Ummadda ee uu hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanuu ka mid noqday mas-uuliyiinta ururkaasi. Markii urur siyaasadeedkii Ummaddu ku hadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Somaliland ka dhacay sanadkii 2012-kii, Cabdirashiid Riyaraac waxa uu ka mid noqday xubnihii ururka Ummadda ee ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo noqday xogayihii qorshaynta ee xisbigaasi. Waxaanuu iska casilay xilka xisbiga Wadani bishii Julay ee sanadkii 2015-kii. Waxaanuu ka mid noqday xukuumaddii xilligaasi xilka haysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo uu ka qabtay xilka wasiiru dowlihii wasaaradda xanaanada xoolaha, xilkaasoo uu hayay ilaa dhammaadkii muddaxileedkii xukuumaddaasi. Master Riyaraac ayaan ka mid noqonin xukuumaddii ka dhalatay xisbigii Kulmiye ee u ololeynayey. Waxaanu ka baydhay dariiqii naqdinta xukuumadda ee lagu yaqaanay mas-uuliyiinta xilka ka waaya xukuumadda ka dhalata xisbiga ay ka tirsan yihiin. Balse muddo kadib waxa uu Madaxweyne Biixi ku daray xubnihii uu soo magacaabay Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee heer qaran. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hor yimi xubnaha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay si ay uga mid noqdaan guddiga doorashooyinka. Wadani ayaa si gaara u tilmaamay Cabdirashiid Riyaraac. Bal aynu eegno hadaladii axsaabta mucaaradka iyo go'aankii ay ka taagnaayeen xubinnimada Komishinka Doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac.
Anigu waanu maqnaa, bilba hadda maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bisha aan maqnaana dibiddaan ka soo shaqaynaynay. Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas waa maalin madow. Marka horeta commissionka markii la qaybiyey, waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Annagu ma ogolaano xubinta, magaranaysaye, ina Riyaraac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Sharci buu jabiyey. Wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi, inankii oo keenay. Wuxuu la mid yahay kii ina Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey, Waweeye lagu qabali waayey. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, ma jirto. Sharciga waa kaa qoran. Markaa ma gelino arrinteeda. Commissionka uu ku jiro ninkaa qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Haddii doorasho dhici weydana, tallaabooyinkaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku adkaystay go'aankiisii ahaa inaanu bedelin xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay, mucaaradkuna ay diideen. Waxaana jiray xilligaasi xoga tibaaxayey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wafdiga Midowda Yurub ee dhexdhexaadinta siyaasadeed u yimi Somaliland uu sheegay inay arrintu tahay mid u taalla golaha wakiilada Somaliland inay diidaan ama ay aqbalaan, xilliganna madaxweynuhu aanu waxba ka bedelaynin. Dhankoodana xisbiyada mucaaradka ee u cidiye Wadani ayaa wakhtigaasi hakiyey labadii xubnood ee ay u gudbiyeen golaha wakiilada, kadib markii ay cabasho ka muujiyeen labada xubnood ee kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac, oo ay ku eedeeyeen inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay, iyo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ahayd kubishankii xilligoodu dhammaaday, kuwaasoo ka mid ahaa xubnaha uu Madaxweyne Biixi xulay una gudbiyey baarlamaanka.
Guddoomiye, xisbiyadu iyagaa xubnahoodii komishanka marna la baxa, marna ku soo dara. Xisbiyadu iyagaa yidhaahda doorashada waxaa qabanaya komishankii hore, haddana iyagaa diida oo yidhaaha waanu iska daynay. Xisbiyadu iyagaa islaaya, guddoomiye, iyagaa haddana heshiiya, iyagaa marmar laba isu labalaba u saaxiiba, midna goonni dhiga hadday doonaan. Xisbiyadu iyagaa riyaraaca diida, marna oggolaada.
Haddaba, iyadoo uu taagan yahay ismarinwaaga madaxweynaha iyo mucaaradka ee ka mid noqoshada Cabdirashiid Riyaraac ee kubishanka doorashooyinka, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Somaliland. Waxaanuu yidhi hadal u muuqday mid soo gebagabeeyey khilaafkii xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha ee ku aadanaa Cabdirashiid Riyaraac.
Run ahaantii, arrinka kan xisbiga Waddani uu kaga dhawaaqay mudaharaadka, dee way muuqataayoo mudaharaadkii sidii wakhtigii mucaaradka loo heelanaa ee la raaci jiray hadalladu keena way ka duwantahay. Arrinta ay ka hadlayaan inay fahmaan bay ku fiicnay. Magacaabistii ay komishinka labada guddoomiye soo magacaabeen ee mid waliba uu soo magacaabay ardaagiisii hoose, labadii jeer ay xisbiyada ay soo xuleenna mid waliba uu soo xuleeyey ardaagiisa, dadku waxay filayeen inay dimuqraadiyaddu korto, inay ka koraan guddoomiyaasha xisbigu arrimaha reeraha. Siaad la socotaan, aniga beeshayda aan odayga u ahay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida ayaa ka soo jeeda. Labadii xubnood uu soo xulay midna ma ay ahayn reerkiisa, laakiin isagoo qaranka u turaya wuxuu ka xishooday Saleebaan inuu soo xulo, isagoo aan weliba xisbi u taagnayn, shacbigu inuu doorto aan doonayn maanta ee guddoomiye guurti ah. Wuxuu ka xishooday inuu laba ardaagiisaa soo xulo, weliba isagaa ku horreeyey. Waxaan filayay guddoomiye Faysal ama guddoomiye Ciro inay maanta beelaha kale, maadaama ay kolleyba beeshoodu ay taageerada ugu badan ay siiso, inay beelaha kale ku kasbadaan. Waxaa la yaab noqotay iyagoo beelahoodii soo xulay, waxaannu filaynay inay u kala horreeyaan inay beeshayda soo xulaan, maadaama ay beelahoodii haysteen. Hadday hoos ugu noqdeen ardaayadoodii, ninkii beeshayda laga soo xulay ee madaxweynuhu ka soo xulay inay soo farageliyaan oo ay weliba haddana yidhahdaan mudaharaad baannu kaga baaqaynaa oo ay ka dagaalamaan, oo Faysal oo kale arrinka inanta ee xisbiga madaxweynuhu soo xulay dib buu uga joogsaday. Wuxuu labada gacmood Faysal isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac, Cirana labada gacmood wuxuu isugu geeyey inuu ka dagaalamo Riyaraac. Annaga ka beel ahaan waa laga yaabi lahaa hadday wax kale maanta ka hadlaan inay taageero badan oo beesha iyada ah ka heli lahaayeen, mudaharaadka ka muuqan lahaayeen. Laakiin arrinka lagaga hadhay waxa weeyaan dee nin reerkiisii u tashaday inuu reer kale farageliyo oo siyaasadda wax ka doonaya waa arrin foolxumaa weeye. Waxaa kaloo masraxiyad maanta cajiiba dhigay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe madashan uu sheegaya isagaa sameeyey, maskaxdii ka dambaysay buu ahaa. Markaa maanta inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay waxa dhexdhexaadin gelaya madashii iyo xisbigayagii iyo Ciro oo aannu u aragno Muuse Bixi in culays lagu saaro Riyaraac, waa arrin ah lucbad saqiirah oo aan ciidana liqi karahaynin. Waxaan leenahay Riyaraacna ma diidi karaan, miisaanku ku soo galana waa ka beeshiisa, beeshiisuna way wadataa, kuma kala qaybsana. Muuse Bixi haddii cadaadis lagu saaro Riyaraaca ka noqdo, kama noqon karo. Baarlamaan baa ansixiyey. Cid ku qancin karaysa Riyaraaca uu isu soo casil oo u humbaalayn karaysa, u hanjabi karaysa, Muuse culays ku saari karaysa ma jirto. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka cid igaga daba hadlaysaa ma jirto.
Intaa kadib, guddoomiyaha kubishanka doorashooyinka Somaliland ee heer qaran ayaa loo doortay Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa shakhsiga muranku ka taagnaa, waxaana la gudagalay diyaarinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyadoo la asteeyey xilliga doorashadu qabsoomayso. Ololaha doorashada ayaa si hufan uga dhacay guud ahaan gobolada Somaliland. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee dowladaha hoose iyo baarlamaanka ayaa loo dareeray subaxnimadii hore ee maalintii Isniintii ee 31-kii bishii Mey ee sanadkii 2021-kii. Doorashadan oo ku dhacday deganaan iyo xasilooni ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa kormeerayaal caalamiya. Axsaabta mucaaradka ee kasoo horjeeday ka mid noqoshada Cabdirashiid Riyaraac ee komishinka doorashooyinka ayaa guul wax ku oola ka soo hooyey doorashooyinkaasi. Riyaraac ayaa qaaday dhabaha dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, waxaanuu hogaaminayay komishinkii doorashooyinka qabtay laba doorasho oo isi saaran oo taariikhda markii ugu horreysay ka dhacay Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Beesha caalamka ayaa bogaadisay hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ee ay ku qabsoomeen doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhacay.
Aynu milicsano warbixinadii ay beesha caalamku ka qortay doorashooyinka isku sidkana ee Somaliland ka dhacay. Haddii aynu ku horeyno Greg Mills oo agaasimaha urur caalamiya oo kormeera doorashooyinka oo fadhigiisu yahay dalka Koonfur Afrika. Waxay u heelan tahay dimuqraadiyadda iyo horumarka, waxaanay u qalantaa taageeridda qof kastoo Afrikaan ah oo doonaya inuu horumar ka sameeyo qaaradani. Waa warbixinuu Somaliland ka qoray Greg Mills oo ah agaasimaha urur fadhigiisu yahay dalka Koonfur Afrika oo kormeera doorashooyinka. Gobolkan madaxa bannaani waxa uu matalaya oo tusaale u yahay wadamada Afrika ee u heelan dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaanu tusaale usoo qaatay doorashadii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland ka dhacday 31-kii bishii May ee aynu kasoo gudubnay oo u riyaaqay qaabka ay u dhacday. Soomaaliya waxay u aragtaa Somaliland qayb ka mida dhulkeeda, laakiin dhowr wareeg oo wadahadallaa oo ku saabsanaa suurtagalnimada midnimada ayaa lagu guuldaraystay in guul laga gaadho. Gobolkani waxa uu sii wadaa inuu codeeyo xaqiisa madax bannaanida. Xasiloonida Somaliland sannadihii lasoo dhaafay waxay sare u qaaday dareenka fashilka ee Soomaaliya, halkaasoo inta badan laga soo sheego weerarada dhiigga badani ku daato. Dhanka kalena aynu eegno warbixin ay qortay mareegta warbaahineed ee France qaybteeda Carabiga oo ay ciwaan uga dhigtay "Codbixiyaasha Somaliland ayaa aamusnaan ama deganaan ugu codeeyey doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose". Mareegtan warbaahineed ayaa warbixinteeda ku tidhi: "Somaliland daqiiqad muhiim u ah dimuqraadiyadda." Jamhuuriyadda Somaliland oo ka goday Soomaaliya waxaa Isniintii looga dareeray codbixinta doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka oo u dhacay hab nabdoon. Mas-uuliyiintu waxay doonayeen inay ku muujiyaan awooddooda abaabulidda doorasho dimuqraadiya oo nabdoon oo ka dhacda gobolka Geeska Afrika ee qasan. In ka badan 1 milyan oo codbixiyaal ayaa loogu yeedhay inay u dareeraan goobaha codbixinta. Madaxa guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali, ayaa saxaafadda u sheegay in goobaha codbixintu ay u xidhmeen sidii loogu talagalay 6dii maqribnimo, dadkuna ay u codeeyeen si deganaansho ah, isagoo carabka ku adkeeyey inay guddidu qabteen doorashooyin guulaystay. Ku dhawaaqista natiijooyinkuna waxay ku eg yihiin 5 maalmood gudahood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad waxay dhammaantood ka codeeyeen caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen inay si wanaagsan u dhacday codayntu. Muuse Biixi waxa uu ku qoray bartiisa Twitter-ka: "Somaliland waxay u codaynaysaa nabad, sharaf ayay u tahay dadkeenna iyo Geeska Afrika oo dhan." Codbixiyaasha da'doodu tahay 15-ka sano ayaa ugu yar dadka sharcigu u oggolaanaya inay codeeyaan. Dadka Somaliland ee codaynaya ayaa kala dooranaya ilaa 250 musharax oo buuxinaya ee baarlamaanka iyo ku dhowaad 1000 musharax oo u tartamaya 249 kursi oo golayaasha deegaanka. Doorashooyinka sharci dejinta iyo deegaanka ayaa la abaabulay kadib sannado ay dib u dhaceen. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee sharci dejinta ee Somaliland waxay ahaayeen 2005-tii. Koox kormeerayaal caalami ah oo madax bannaan ayaa sheegay in doorashadu ay ka dhigan tahay daqiiqad muhiim u ah dimuqraadiyadda Somaliland. Doorashooyinka Somaliland waxaa la qabtay iyadoo la raacayo nidaamka tooska ee hal cod ama hal qof hal cod, taasoo aan ka dhicin Soomaaliya muddo 50 sano ah. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya kadib dhicitaankii taliskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 1991-kii. Inkastoo ay ka jirtay saboolnimo aada u ba'an, haddana gobolkani waxa uu ku naaloonayay nabad iyo xasilooni, halka Soomaaliya ay ku dhacday fawdo. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Riyaraac, uu warqad u diray madaxweynaha Somaliland, taasoo uu ku codsaday in baadhis musuq maasuq oo madax bannaan lagu sameeyo komishinka doorashooyinka Somaliland. Waana mas-uulkii ugu horreeyey ee Somaliland ee dalbada in xarunta uu ka tirsan yahay baadhis lagu sameeyo. Xubnaha kale ee komishinka ayaa baadhista musuq maasuq ee guddoomiyahoodu dalbaday kaga jawaabay xilka qaadis ay ku sameeyeen guddoomiyaha, balse guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraaca ayaa xilka qaadistiisa ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo aanay waxba ka jirin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay khilaafka komishinka ayaa tilmaamay in wixii khilaafka keenay sharciga loo marayo. Waxaa khilaafka komishinka ee hadda taagan ka hadlay garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed.
Haddii aan isku dayo sharci ahaan inaan iftiimiyo xaaladda maanta uu ku jiro komishankii doorashooyinka qaranka oo ay taagnayd xaalad doorashooyin fara badan oo qaranka u taagnaa ay carqalad ku noqonayso sida guddidaasi ay soo geliyeen barta baraha bulshada, laakiin xilka qaadistaas wuxuu u muuqdaa un mid baranka ama khiyaali. Doorashooyinka qaranku iyagaa u madax bannaan waajibaadkooda siday u gudanayeen.
Cidina kuma faragelin karto, cidina uma yeedhin karto, saameynna laguma yeelan karo, siduu sheegaya qodobka 13aad ee xeer lambar 2020. Xeerkan ku wuxuu ka hadlaa siday guddoomiyaha u dooranayaan oo uu ku sheegay in ay majority ay noqonayso, laakiin xeerku totally maba soo hadal qaado xilka qaadis. Waxa laydhaa inay xilka ka qaadi karaan xeerku muu soo hadal qaadinba. Ma lihin guddoomiyaha lagama qaadi karo, oo waa sunno wanaagsan in guddoomiyaha xilka laga qaado oonu u haysan inuu isagu meesha leeyahay, laakiin xilka ka qaadistu waa inay noqotaa mid sharciya oo aan u muuqan wax khiyaaliya. Iminkoo kale go'aamada guddidu ay guddida doorashooyinku ay gaarayeen waxay ku gaadhaan si majority-a, laakiin waa inay fadhiyo ku dhex gaadhaan. Waxay noo muuqataa in aanay wax fadhiya aanay u qabsoomin guddidii doorashooyinka qaranka, laakiin qoraalkay soo baxay ee ay ku saxeexan yihiin shanta xubnood, xubin ka mida marka la eego reality-ga loo noqdo, xubin ka midi waxay maqan tahay sanad ku dhowaad ayuu fasax qaatay oo uu dalka ka maqan yahay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo saxeexay positionkii afarta xubnooda kale inaanay halkaasi fadhiba aanu qabsoomin. Isla qodobka 16aad ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa awoodaha xilka qaadistooda. Gudoomiyihii wuxuu qoray hore qoraal buu u qoray gudoomiyihii commissionku. Qoraalkaa uu qoray nuxurkiisu waxa weeyaan in guddidii musuq maasuq iyo waajibaad gudasho la'aan fara badan oo madaxweynuhu ka codsaday in baadhis loo soo diro si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Markaa qodobkaa 15aad wuxuu ka hadlayaa musuq maasuqa, waajibaad gudasho la'aanta, waxaasoo dhan markay yimaadaan in baadhis loo soo diro. Aad baaban ugu ammaanayaayoo maynu arag mas-uul leh kaalayna baadha, waxbaan naga qaldana, kaalayna baadha. Hadday murankooda noqoto, hadday noqoto musuq maasuq, hantidii ummadda lagu lunsaday, waxaasoo dhan dee waxaynu aragnay mas-uuliyiin dada. Laakiin hadduu yidhina baadha, waan anuu soo dhaweynaya qodobkaa. Manay ahayn in midi midi ku taag la sameeyo, inay ka warsugaan bay ahayd qoraalkaa uu madaxweynaha u qoray, ama ha lagu helo wax ama ha lagu waayo.
Haddaba Cabdirashiid Riyaraac oo la dardaarmayey madaxda gobollada iyo degmooyinka ee komishanka doorashooyinka oo tababar loo soo xidhay ayaa ka hadlay qiimaha daacadnimada iyo cadaaladda.
Waxaynu runtii isku waaninaynaa inaynaan cidna uga xishoon, cidna u daynin, cidna dembi dhacay ama hawl dhacday oo aynu aragnay, ila waynu dhaaranay, aynu aragnay oo indhaheennu qabteen, inaynaan cidna u dhaafin. Annaguna waxaanu idiin sheegaynaa waxyaabaha noocaasee caddaynta li markay yimaadaan gacan baanu idinku siinaynaa, idinkaga hor iman mayno. Wixii sharcigu yahay baana laga maraya. Marka waxaynu leenahay waxa waxay inoogu hagaagayaan, wax ku wanaagsanaanayaan, Ilaahay inagaga raalli noqonaya, ummaddan aynu xilka u haynaana raalli inagaga noqonaysaa, waxa weeyaan inaynu waxaa daacad ka nahay oo wixii ina soo hormara ee gefa ee qalada aynu runtii sideeda ama sida sharcigu dhigayo u raacno wax uga qabano.
Waxaynan intaa ku soo koobaynaa barnaamijkeennii Maxaad ku Xusuusataa oo aynu ku soo qaadanay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraaca ee mas-uulka ka ahaa guddiga komishanka ee qabtay doorashooyinkii isku sidkana ee taariikhda inta la xusuusto ka dhacay Somaliland iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid a, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanta.